Ciddii meel kale wax ka raadisa oo munaafiqiin iyo gaalo agtooda ciz iyo awood iyo karaamo ka raadisa, waxaan dulli ahayn kala kulmi mayso. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu uhi: bashir almunaafiqiina bianna lahum cadaaban.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu horeysan soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradda commentiga noogu reeb. Asxaabta hortaa kamid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Ciddii meel kale wax ka raadisa oo munaafiqiin iyo gaalo agtooda ciz iyo awood iyo karaamo ka raadisa, waxaan dulli ahayn kala kulmi mayso. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu uhi: bashir almunaafiqiina bianna lahum cadaaban aliima. Munaafiqiinta waxaad ugu bishaaraysaa inay cadaab xanuun badan leeyihiin. Yay yihiin? Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliya'a min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alcizata faina alcizata lilahi jamiica. Kuwa gaalada agtooda awood iyo cizi iyo sharaf ka raadinaya, magac ka raadsanaya, oo ma cizi iyo sharaf bay gaalo agtooda ka helayaan? Jawaabtu waa munaafiqiinna ma hayaan, mujrimiinna ma hayaan, diinlaawana ma hayo, calmaanina ma hayo, mulxidna ma hayo. Cizada Ilaahay baa haya, isagaana cidduu doono ciseeye, cidduu doona dulleeye. Kuwa gaalada daba nashlaynaya, moodaya inay wax ka keenayaan, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan dullinnimo ahayn kala kulmi maayaan. Sidaas daraaddeed jawaabta waynu fahmaynaa. Xaggee laynaga gaadhay? Meesha laynaga gaadhay, xadhiggii cisada iyo karaamada iyo sharafka iyo awoodda baynu fakinnay, xadhiggii baa inaga lumay. Meel cidlaa baan afka saarnay, jid cidla'a baynu qaadnay, waynu habownay, waan dabayla raacnay. Midhaha maanta aan goosanayno waa taraakumaad, waa wax isdul fuulay oo muddo dheer.
Ayaa meel kastay joogaan ciidamada qaranka ee jiidaha iyo gudahaba ku sugan ee dalka intaasi ugu soo jiray dhufayska, si gaaraan iyagana wuu mahadnaqayaa. Dhammaan farxadda iga badanoo dee mahadnaqu wuu ballaadhan yahay oo madaxda halkan joogtaana way ballaadhan tahay. Reer Gabiley iyo reer Somaliland maanta waxay noo tahay farxad qaaliya, ciid weyn bay noo tahay. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda ku dhiiratay ee albaabka inoo furtay ayaa si gaara ugu mahadnaqaynaa. Madaxda kale iyo dowladaha kale sita ugu soo jiran ayaa laydinkamina u kala dheereeya waan leenahay lambar 2 iyo lambar 3 iyo dhammaan Qaramada Midoobay waxaan ugu baqaynaa si dhaqsaa ansixiso qarannimada Somaliland. Waxaan halkan leeyahay qolada wadaadada ama kolley toole xamxamtu way badan tahee dhufaysyada ka soo baxay.
Guddoomiyaha gobolka, duqa degmada, xildhibaanada deegaanka, xildhibaanada baarlamaanka, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada, haldoorka iyo mudanta reer Gabiley ee maanta halkan iskugu timid, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta Ilaahay baa mahad leh. Ilaahaa maanta ina soo gaadhsiiyey inagoo ictiraaf leh oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro na isagoo Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirona ku guuleeyey wixii 35-ka sano aynu sugaynay. Horta Ilaahaasaa mahad leh, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan halkan aad mahad labaad uga jeedinayaa dowladda Israa'iil ee uu Netanyahu uu hogaamiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay baanu ku leenahay. Annaga camalkaaga waxba nagama gelin ee dantaada annaga wax naga galeen. Dantaasaanu maanta kaa raacnay, dantaad noogu hiilisay waanu ku ognahay baan isaga leeyahay. Soomaaliya waxaan leeyahay hal baan leeyahayoo waxaa la yidhi Soomaaliya waxaa la yidhi maahmaah baa ahayd.
Waa shaashada.
Maahmaah baa ahayd: saddex saddex waa iga maandadan, saddex waa iga maandadan. Ninka marwo doora leh ee mid kale u mayrac tegey waa iga maandadan. Ninka maal adduunya leh marti nabi ka magac dhigay waa iga maanduwan. Ninka garta laba markhaati leh mooyi mooyi lagu naqayna waa iga maanduwan.
Waar maanta garta Somaliland waa gar markhaatile ku mooyi mooyi laydhaa maaha. Taasi taa ha lagu ogaado. Xasanna waxaan leeyahay, Soomaaliyay go'daye ha galgala xumaanina, Soomaaliyay go'daya ha galgala xumaanina. Taasina iyaduna waa iga qodob. Waxaa la yidhi ninbaa hore u gebiyey oo wuxuu yidhi: hiil iyo nimaan hoolahayn hadalla, hiil iyo nimaan hool lahayn hadalla kuu goyn, haybtiisu waxay kuu tartaa hadimo weeyaan. Haybta Soomaalinimo way xumaanaysaa haddii sidaa lagu sii wado. Wata qarankan Ilaahay baa wata. Qarankan waa qaran tawxiidkii ku qoran yahay, waa qaran xagga Ilaahay laga soo doortay. Gaaladana waa lagu duleeyey, Netanyaahuna waanu soo musliminaynaa annagu. Waxaa lanaga yaqaanaa inaynu Netanyahu soo muslimino. Waar idinku haddaba kuwa Yuhuudda ah ee idinku dhex jira iska saara, Afrikaanka iska saara. Ninka canjeerada Ilaahay isagoo canjeero cuna Ilaahay ay kala dhinteen ee adiga ku hogaamiya, kaa u tali. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan caaqilku.
Waan soo qabanayaa ee shaashadda inoo qaraaca.
Hadda waxaan soo dhaweyn doonaa Caaqil Jamaal oo aan jeclahay inuu soo dheereeyo wadada loo fududeeyo.
Yaan soo qabtaa, yaan soo qabtaa.
Fadal cuqaasha, wadada loo fududeeyo.
Madaxweynayaashii u kala dambeeyey ee dalka dhigintay iyo mid noolba waynu ducaynaynaa. Waxaa ugu dambeeya oo maanta aqoonsigii gacanta ku hayaa
Waar shaashadda garaaca, bar shaashadda garaaca, oo garaaca. Maxaad leedihiin? Oo shaashadda garaaca. Bismillaahi raxmaani raxiim. Hee hablaha, maxaad leedihin walaalo? Soo eg, waa hablihii gobolka Togdheer, waa hablihii qurqurada badnaa ee shidnaa. Maartan way dabaaldeg bay soo baxeen, calankoodii way sitaan. Haye, maxaad leedihin walaalo? Guul, guul iyo gobonimo. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. In yar kabacda ayaa heesiin loo daaraya. Waa xayaadinaa, nala socda. Shaashadda hala garaaco. Shaashadan waa 500 maraysa. Bal garaaca shaashadda si uu dadka hore bogaado, si uu dad badan u gaadho. Shaashadda hala garaaco. Haddaan furaybe.
Xildhibaanada.
Xildhibaanada ayaa la wareysanaya, inkastoo aanan rabin bada wareysigooda, aanu rabnay heese naloo daaro, balse xildhibaanada ayaa la wareysanaya. Iska sugno. Burco ma dabaaldegtaan, naga hadho. Goobtu waa Burco. Xagga taarbunkana mari. Goobtu waa Burco. Dhagax la tuurayaa ma jirto. Waa la wada dabaaldegayaa, waa la wada dabaaldegayaa guys. Waa la ka banee, waa la wada dabaaldegayaa. Goobtu waa Burco, waa la xayaadayaa, waa la shidan yahay. Ilaa taarabuunka waa laga buuxaa. Shaashadda hala garaaco.
Aad iyo aad ugu boorinayaa inaynu noqonay dalad. Mar haddaad dawlad noqoto.
Reer Burco, reer Burco waa badan yihiin saaka, aad baa loo badan yahay. Waa
dulqaad iyo ilaalinta nabadgelyada iyo akhlaaqda wanaagsan.
Ha hadho reer Burco, reer Burco ma dabaaldegaan. Ha hadho, ha hadho.
Maalin kale aynu khudbada ka dhigan doonaa wayban burjamiya. Waxaan kusoo dhawaynaa
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Cabdiraxmaan Xasan Nuur.
Waa xaggee? Waa Burco walaalo, waa Burco, waa gobolka Togdheer. Hee, sii daa.
Ma ismaqlaynaa? Ma ismaqlaynaa? Somaliland guul.
Reer Burco waxay sugayaan in hees loo daaro. Ma rabaan waraysigan iyo xildhibaanada hadlaya, ma rabaan. Waxa ay doonayaan in hees loo daaro si ay u dabaaldegaan, si ay u raaxaystaan, si ay u baklaystaan.
34.
In yar kabacdi hees ayaa loo daarayaa.
Beesha caalamka.
Hal nala socdo, shaashadda garaaca.
Xaqiiqada.
Reer Somaliland may shaashadda garaaca. Reer Somaliland, leefka sheergaraya, meel dheer hala gaadhsiiyo.
Marka labaad.
Qoladii jaarkeena hala gaadhsiiyo leefka.
Keenayaa inaynu qarannimadeena iyo nabadgelyadeena aynu gaar ka hayno. Sahraanka looga sheegay, cadow badan baynu lahayn.
Reer Burco waa dabaaldegayaan, reer Burco waa baklaysanayaan, reer Burco waa shidan yihiin saaka. Reer Burco, reer Burco.
Waxaan ka rabnaa inuu noqdo naftiisa, inuu boolis
Reer Burco waa marayaan saaka.
Inuu ka shaqeeyo. Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha.
Reer Burco waa shidan yihiin. Calankii, calanka waaryaa, calanka lul, calanka lul, lul, lul calanka. Waka, waka, calanka waa lulaya, calanka waa lulaya. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Dadku waa qaramaysan yihiin saaka, dadku waa qaramaysan yihiin. Reer Burco maalin walba waa dabaaldegayaga ictiraafka sida loo helay.
Ninka hadlaya wasiirkii ma garanayo, wasiirku meel yahay, anigu heesta ma garanayo.
Ha, annagu wasiir baa hadlaya, wasiiradii baa hadlaya, garan mayno wasiirada hadlaya. Muhiimaddu waa inaanu heesaha garanayno, waxay nagama gelin wasiirada, balse annagu waxaan sugaynaa sidii heesaha loo daari lahaa iyo marka heesaha la daaro. Nala socda, shaashadda garaaca. Reer Somaliland oo shaashadda garaaca. Waniyo marraxamar baad nagu noqoteen, macnihin waa nooc. Waaba shaashadda garaaca, waaba shaashadda garaaca. Reer Burco iyo oo ma kala hadho, reer Burco iyo oona ma kala hadho, iyagoo faraxsan bay oo dhahayaan. Waa la jamo, waa ciyaalkii magaalada, caanadii rasuulka. Shaashadda hala garaaco, shaashadda hala garaaco. Reer Burco waa baklaysanayaan, reer Burco waa dabaaldegayaan. Goobtu waa Burco, Alamsi Stadium. Waa la xadreynayaa. Yaa yidhi Burco ma dabaaldegto? Yaa yidhi Burco ma dabaaldegto? Shaashadan garaaca waxay
30 baad ku jirtaa, shada iska garaaca.
Bismillaahi raxmaan, waaba shaashada garaaca. Wani aniga hawyahay daawadaan siniyow heerso wanar ma reer Soomaaliya ay daawadaan, ani reer Somaliland kumaanay daawanba. Maarta calaamad saa loo luxayo, waa la wada faraxsan yahay. Heesihii quruxda badnaa ee qaranka Somaliland baa la daarayaa. Yaxye, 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 shaashadu Yaxye shartu wadaa wakaaya. Yaxye, ku soco, ku soco. Dhagaxa iska eeg, dhagaxa iska eegi maayo walaa, dhagaxa iska eegi maayo, dhagax waa la joojiyey. Waka, waka, waka.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Dhammaantayo waxaan u soconaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya noo soo diray si aan xafladdaa idinla qaybsanno. Waxaan u hambalyaynaa dhammaan shacabka Somaliland meel kastoo dunida ka joogaan. Waxaan u hambalyaynaa xukuumaddeena, madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkeenna, dhammaan xubnaha golaha wasiirada, labada gole, dhammaan cuqaasha, cid walba. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay inta kale oo soo socotana Ilaahay noo soo dhaweeyo. Waa inuu soo halgamay, in badan baynu sugaynay, maanta ayaa Ilaahay inagu simay. Somaliland guul!
Guul!
Somaliland guul!
Guul!
Somaliland guul!
Guul!
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Cabdilaahi Xisbaan Gelji.
Wasiiradii isbeddelka iyo cimilada xataa ayaa jooga meesha, waa la badan yahay. Annagoo heesaan doonaynaa wasiir. Somaliland guul! Commentiga guul ha soo wada dhigo, commentiga ha noolaato iyo guul ha laga soo wada dhigo commentiga. Waa xaggee? Waa Burco walaalo, waa Burco, waa gobolkii Togdheer, waa Alamsi Stadium. Haddaad Burco joogto, aad xaafaddii dhex joogto, waa kugu ceeb rayaaliska.
Aynu inta badan raadinaynay waxaa maqlaysaan oo laynagu khiyaamaynaya. Waxaa la yidhi
Reer Burco mahmaaba haye.
Kaana waxay ma hadayn dowladaha Israa'iil loo eego ictiraaf iyo xiriirka diblomaasi ee Carbeedaha Muslimka ah ayaa dhammaantood inaga eedaynaya Israa'iil bay xiriir la yeesheen.
Xidhi soo dhigtay, maxay ku tarayaan? Laba fidho dhig soo fuul, aan laba fidho dhigay dee bis bulka kaa badan, maxaa doonaysaa? Oo reer Burciyo oo ma kala hadho, reer Burco iyo oo walayna kala hadhayn, waa walaalo. Reer Burciyo oo waa walaalo. Yaa ma dhagax buu tuura yaa. Guul, guul Somaliland, guul, guul Somaliland. Waa shaashadda hala garaaco. War 1.9, waa shaashadda hala garaaco. War 1.9 ku waaxay. Reer Somaliland wax naga daawanaya, shaashadda ha wada garaacaan. Dhiigga ha ku qaada, dhiigga, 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 dhiigga. Shaashadda gacanta ha la saaro si uu u gaadho dad badan. Heesaha ayaa la daarayaa.
Mustaqbalkooda in doonaya in la baabi'iyo mustaqbalkan uu ka soo shaqaynayay 40-ka sannadood, 30-ka halkan uu joogay 10 kale ka horreeyey, 10 kale.
Reer Somaliland way shidan yihiin, reer Somaliland waa marayaan, waa la wada faraxsan yahay. Arya.
Ayay doonayaan inay baabiyaan.
Waa moolka waa laga jabin gaayay, dhiiga ay qaaday, moolka waa iska jabin gaadhay xataa.
Waa dhiigga ay qaday, heestii baa la saaraya.
Guddoomiyaha gobolka, duqa degmada, xildhibaanada deegaanka, xildhibaanada baarlamaanka, odayaasha, cuqaasha, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada, haldoorka iyo mudanta reer Gabiley ee maanta halkan iskugu timid, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta Ilaahay baa mahad leh. Ilaahaa maanta ina soo gaadhsiiyey inagoo ictiraaf leh oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro na isagoo Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirona ku guuleeyey wixii 35-ka sano aynu sugaynay. Horta Ilaahaasaa mahad leh, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan halkan aad mahad labaad uga jeedinayaa dowladda Israa'iil ee uu Netanyahu uu hogaamiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay baanu ku leenahay. Annaga camalkaaga waxba nagama gelin ee dantaada annaga wax naga galeen. Dantaasaanu maanta kaa raacnay, dantaad noogu hiilisay waanu kuu ognahay baan isaga leeyahay. Soomaaliya waxaan leeyahay, hal baan leeyahayoo waxaa la yidhi Soomaaliya, waxaa la yidhi maahmaah baa ahayd, maahmaah baa ahayd.
Waa shaashada.
Maahmaah baa ahayd: saddex saddex waa iga maandadan, saddex waa iga maandadan. Ninka marwo doora leh ee mid kale u mayrac tegey waa iga maandadan. Ninka maal adduunyada marti nabi ka magac dhigay waa iga maanduwan. Ninka garta laba markhaatile mooyi mooyi lagu naqayna waa iga maanduwan. Waar maanta garta Somaliland waa gar markhaatile tu mooyi mooyi laydhaa maaha. Taasi taa ha lagu ogaado. Xasanna waxaan leeyahay, Soomaaliyay go'daye ha galgala xumaanina, Soomaaliyay go'daya ha galgala xumaanina. Taasina iyaduna waa iga qodob. Waxaa la yidhi ninbaa hore u gebiyey oo wuxuu yidhi: hiil iyo nimaan hoolahayn hadalla, hiil iyo nimaan hool lahayn hadalla kuu goyn. Haybtiisu waxay kuu tartaa hadimo weeyaan. Haybta Soomaalinimo way xumaanaysaa haddii sidaa lagu sii wado. Wata qarankan Ilaahay baa wata. Qarankan waa qaran tawxiidkii ku qoran yahay, waa qaran xagga Ilaahay laga soo doortay. Gaaladana waa lagu duleeyey, Netanyaahuna waanu soo musliminaynaa. Annagu waxaa lanaga yaqaanaa inaynu Netanyahu soo muslimino. Waar idinku haddaba kuwa Yuhuudda ah ee idinku dhex jira iska saara, Afrikaanka iska saara. Ninka canjeerada Ilaahay isagoo canjeero cuna Ilaahay ay kala dhinteen ee adiga ku hogaamiya, taa u tali. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad u mahadsan caaqilku.
Waan soo qabanayaa ee shaashadda inoo qaraaca.
Hadda waxaan soo doonaa Caaqil Jamaal oo aan jeclahay inuu soo dheereeyo wadada loo fududeeyo fadal cuqaasha.
Yaan soo qabtaa, yaan soo qabtaa.